Soo dhawaada.
Waa dhownaa, doctore.
Dhibkiina ii sheego.
Doctore, ninkayga wuu iga xiisa dhacay, sababtuna ma aqaano.
Meeqsana isqabtiin?
6 sanaa isqabnaa gabadhaan, doctore.
Midkiini qof safar gal ma jiraa? Ma kala maqneedeen?
Weligeen maana kala tegin, waan isla joognay.
Meeqa ilma idin joogto?
Maxaa olaada, doctore? Ninkan hamibi ima haye.
Isdejiya, wax walba xal ayay leeyihiin. Aayarta xaaladaada iiga sheekeey saa xal ugu garan.
Doctore, dhibkayga u weyn biibax degdeg waay. Xaaskayga haddaa hami uu haayo, heer waxaa marooyaa ragnimadeeda haddaa ee shaki geliso.
Inaa Xamar Hospital oo imaadiin waa soo haleesheen. Ciladaha aa ka cabanaysidna mashiimada lagu xalin lahay hadda ay dalka keenay. Waxaa kaloo haynaa daawo tii oo ugu tayo saraysay. Mashiinkan hadda aa idin keennay kacsi la'aanta, biibaxa degdega iyo hamiyarada, adigoo isbitaal lagu seexinin oo qaliinna aadan marin, wakhtigana aa kaa lumin, aa mashiinkan si fudud lagugu daaweynaa. Imaadi meeshaan, mashiin casri iyo caalamiyaa la keenay. Qaloo qaloo wax dhan waa dhammaaday. Adigoo iska socotidoo shaqada haysatid, macnaa ah hooshaa lagu habeehaa. Isbitaal ma lagu seexiyaa? Cabsanin ada. Mashiinaa la keenay. Mashiinka oo hadda la keenay casriga caalamiga ah lacag la'aan waay. Ilaa iyo hadda lacag la'aan laba, weli lacag ma laga dhigin. Marka waa kula talayaa, intii lacag laga dhigin, walaalow, kasoo gaar isbitaalka Xamar Hospital. Wuxuu kasoo horjeedaa isbitaalka Xoogga, warshadda caanaha. Teleefon nambarka shaashadda waa soo wacey.